War jaallayaal, soo dhowaada jaallayaal. Kii war ahaa anaa idiin haya, wadna eebbe baa idiin haya. Jaallayaal, soo dhowaada. Sargaal Mareexaana ayaa maanta caasimaddii Dhuusamareeb dhexdeeda lagu dilay oo baas lagu shabaaxa. Yaa dilay? Ujeedka sargaalka Mareexaan ee Dhuusamareeb lagu dilay muxuu ahaa? Sidoo kale waxaan idiin hayaa nimankii beesha Direed oo gugul u dhigtay beelaha Habargidir, kana codsaday inay difaacdaan dhulkan. Haddii ay difaacan waayaan dhulka Xeraale iyo maaragtay uu u dhexeeya Ceel Cabdikariin, Diru waxay tidhi: "Annagu awood ma hayno, tabar iyo cudud aannu Mareexaan ku babac dhignana ma haynee, dhulkan difaacda ama Mareexaan baan isku dhiibaynaa." Gugushaa xaalkeeda maanta ay beeshii Direed oo isku dhiibtay beelaha Habargidir ee gugushii ay dhigeen iyo dilka maanta waxa iska quseeyana waa idiin sheegaya. Sidoo kale warkii Axmed Madoobe war baa ka dambeeyey. Taleefannaha ku soo dhacay Axmed Madoobe, jawaabihii uu ka bixiyey baan idiin hayaa. Berri ma tegi doonaa magaalada Muqdisho? Go'aanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland muxuu yahay? Iyadana waa idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa marka jaalayaal, barnaamijku caawa waa karkar, waa wakhti dheer yahay, sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya, soona dhowaada. Waxaan rabaa jaalayaal inaan ku bilaabo sargaal Mareexaana ayaa maanta lagu dilay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waa bartamaha magaaladii caasimadda ahayd ee Galmudug ayaa lagu toogtay sargaal u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Reer Diini. Sargaalkaas waxaa dishay Habargidir baa dishay. Habargidir waxay sargaalkaa u dirshayna waxaa weeye, maalinkii dhoweyto saraakiil oga geeriyootay dagaalkii Laandheer iyo aaggan Jabsiile iyo maaragtay Ceel Cabdikariin iyo Xeraale ka dhacay. Rag badan oo Habargidira ku geeriyooday oo ka berber dagaalamayey beesha Direed, ka berber dagaalamayey. Sidaan walaalayaal ogsoonnahay, dagaalka maaragtay ka socda Xeraale iyo nawaaxigeeda, dagaalkaasu waa dagaal Urur Samaale ay ku idil yihiin. Mareexaanka marka Dhuusamareeb iyo Ilaahay hadduu kuu samagolay Cadaade iyo iska fadhiya oo u qaba waxa isdagaalaya inay yihiin Surre iyo Reer Dalal. Walaalayaal, Surre iyo Reer Dalal dagaalkan waa ka weenya. Surre iyo Reer Dalal dagaalkan waa ka weyn yahay. Dagaalkan Urur Samaale oo dhan baa ku jira, Abgaal baa ku jirta, Habargidir nuuc walba oo ay lahayd ayaa ku jirta. Waxaan marka idin leeyahay, meesha ka kaca, isdiyaariya, jiifka iyo maaragtay qoladan Mareexaanka. Macnaha ceelkii haddaad qodateen oo uu inii hirgalay oo aaggii maaragtay qorshihiinnii aad fuliseen, dagaal kuma istaagayo, saa kuma istaagayo. Urur Samaale waa diyaar garoobay. Ciidamo fara badan oo Urur Samaalaha baa la diyaariyey oo Muqdisho qaarkood laga keenay, qaar Dhuusamareeb lagu diyaariyey. Waxaa lagu ballamay in beesha Mareexaan meel walbo ay joogaan, siiba beesha Reer Diini, in la ugaarsado oo dhiiggooda la xalaalsado oo maalkooda la xalaalsado ayaa lagu ballamay. Aduunkuna waxaad ku haysaan dir dir dir. War Diru laba gelin oo isku xigta dagaal ma geli kadho. Waa afartaa xabboo xiirxiiran weeye oo Saleebaan ka tirsan oo Saleebaan ku dhex jira weeye. Niman dagaalami kara, xitaa hubka ay haystaan niman buuxin kara maaha. Nimanka meeshan jooga niman yaroo masaakiinoo halkaa ku jira weeye, laakiin magacoodii baa la isticmaalayaa, asagaa lagu howlgelayaa, asagaa la rabaa maaragtay in maaragtay lagu shaqaysto, waana la isqarinayaa. Waxa laga dhuubanayana waxaa weeye armaa dagaalkan Mareexaan u midoobaayo, Mareexaan weyne yimaadaa oo waxaa la leeyahay barnaamij dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Surre iyo Reer Diini buu u dhexeeyaa, Surre iyo maaragtay iyo wuxuu u dhexeeyaa Reer Dalal baa la leeyahay, laakiin waxba kama jiraan. Dagaalkan Urur Samaale iyo wuxuu u dhexeeyaa Reer Dalal. Mareexaanow, ha jiifanina, fadhiga ka kaca, wax iska dhiciya, istaaga, isku tiirsanaada. Sargaal muhiim ah ayaa maanta lagu dilay magaaladii caasimadda ahayd ee bartamaha. Ciidamadii Galmudug iyo ciidankii Habargidir iyo ciidankii Direed oo isbahaystay ayaa dagaal kula jira hal jifo oo Reer Diini ka tirsan oo la yidhaahdo Reer Dalal. Mareexaanow, idinkuna waad jiiftaan, kor uma fiirinaysaan. Maanta in Dhuusamareeb lagu ugaarsado yaa Mareexaannimo In dadka loogu ugaarsado. Yaa markii aad dareemi weydeen nimanka dagaalka soo galay oo Jabsiila ka dagaalamayo waa Habargidir, rag baa ooga dhintay. Goormaad wax dareemaysaan? Habargidir waxay rabtaa inay maalin walbe shaati ay kuu soo xidhato, maalinna ay kuu dowladayso, Galmudug ay isaga kaa dhigto, maalinna iyadoo surro ah yaa oo dir ah inay kuu timaaddo kula dagaashay rabtaa. Habargidir waa isfahansanna. Mareexaanow, marka meesha ka kaca, dagaalama, hubkiinna aruursada, diyaargarooba, jihaad iyo dagaal adag baa la gelayaa. Dowladdii federaalka, tii Galmudug, Urur Samaale, meel allaale meeshay joogeen waa soo xaaba aruursadeen. Ilmadaryaalo, marka isdiyaariya, ha iskala qaadqaadinnina, ha iskala soocsoocinnina. Meel Mareexaan ku kala taga lama joogee, jiifka ka kaca oo diyaargarooba. Oo maaragtay mar haddii caasimaddiiba haddii la isku ugaarsanayo oo la isku dilayo magaaladii caasimadda ahayd ee maamul goboleedkii Galmudug, haddii la isku ugaarsanayo, adeerayaal, meel la isku daynayo ma leh, meel la isku daynayo ma leh. Fadhiga ka kaca. Wiilkaa dhallinyarada ee sargaalka ee Dhuusamareeb lagu dilay ee Mareexaan, Allaha u naxariistaan leeyahay. Dhuusamareebna runtii inaysan xarun maamul goboleed ahayn taasaaba caddayn kuugu filan. Magaalo u dhaxaysa inaysan ahayn reer Galmudug inaysan ahayn taasaad ku ogaanaysaan. Waxaanan leeyahay, walaalle, Ilaahay ha kuu naxariisto, laguu ooyi maayo, waa laguu aarayaa. Qodobkaa halkaasaan ooga baxaya. Qodobkayga labaad waxaa weeye, nimanyow, maanta shir weyn baa dhacay oo nimankii beesha Direed ay qabteen oo ay ku qabteen Qalanqalle. Qalanqalle shir weyn baa ka dhacay. Beeshii Direed waxay isugu yeedhay beelihii Habargidir oo dhan, gugul bay u dhigtay. Gugushii maanta ay beesha Direed dhigtay ciwaankeedu wuxuu ahaa: nimanyow, meesha annagu waa ku dhammaannay, nimankii reer Dalalna duulaan bay soo yihiin, waana dhaarsan yihiinoo waa soo tabaabushaysteen. Nimanyow, rag badan baa naga dhintay, saraakiil badan baa nagala dilay, tabar dambe oo aan maaragtay ku sii dagaalanno iyo awood kale, ilmaadareyaalow, ma heli karno. Habargidiray, meeshan waa ku dhammaanna. Dhulkan haddaad difaacanaysaanna difaacda, haddii kalena Mareexaan baan gacanta ka gelinaynaa, Mareexaan baan isku dhiibaynaa, Mareexaan baan la heshiinaynaa. Marka Diru waxay isku dhiibtay Habargidir bay isku dhiibtay. Habargidirna si toosay dagaalkaba u soo gashaba, awal waa isqarinaysayo, maanta waa iyadii Dhuusamareeb, isla maanta Dhuusamareeb nin sargaala lagu dila. Waa diyaargaroobeen, hub fara badan bay meesha keeneen, diyaar weeye. Shirkaa marka Diru waxay ku tiri beeshii Habargidir: war nimanyow, ma sii diriri karno oo maaragtay nimankii reer Diini ama reer Dalal waa xanaaqsan yihiinoo waa isa soo diyaariyeen. Maalin walba dagaalkii dhaca saraakiil baa nooga geeriyooto oo reer Dalal naga dilaan, mana sii dagaalami karno, rasaas ma hayno, hub ma hayno, dhaqaalihii waa naga dhammaaday, raggii waa naga go'ay, bay dhaheen Diru. Marka waxay ka codsadeen beesha Habargidir in jifo walbe, jifana ay Xeraale difaacdo, jifadan Saleebaan la yidhaahdana ay Huurshe iyo aaggeeda difaacdo, oo ay difaaca saa u galaan oo iskaashadaan, oo niman Habargidir magta ku darsada intaa hartay oo reer Dalal ka hadhay in ay Habargidir magta ku darsadaan oo dhulka loo difaaco ayaa lagu bahoobay. Shirkaasaa maanta dhacay, ilaa 3 beri buu soconayaa. Weliba shirka waxaa aad loogu heshiisiinayaa oo la rabaa inay maaragtay ay daacad noqdaan nimankan Cayrka iyo Habar iyo Saleebaanka. Qoladan Dirta marka Cayrka iyo Saleebaanku waa laba jifo oo xoogaa ishaya oo khilaaf baa ka dhexeeya deegaan. Marka Saleebaanku waxay leeyihiin nimankaa Cayr meesha ka saaray, annagaa dhulkaan difaacanayno. Cayrkuna waxay leeyihiin nimankan Saleebaan meesha ka saaray, annagaa difaacanayno. Marka labadoodiiba waxaa laysku haystaa Dir baa laysku hayaa. Dirna waxaa loo soo tuuraya in Mareexaan dhammeeyaa la rabaa, markii uu dhammeeyana in la dhaxlo oo dhulka la qaataa la rabaa. Qorshuhu kaasuu ahaa. Ayaduna waa fahantay oo waxay tidhi: warnimayow, ha iskala qaadqaadinina, labadiinnaba waa inii baahannahay, dhulkaanna waa idinka badan yahay. Nimanna intaas iyo halkaa iyo Huurshe ha difaacdaan, nimanna halkaa iyo ha difaacdaan, maaragtay Xeraale iyo hanala difaacaan, deegaanana ha ka samaystaan. Marka adigu sidaas bay maaragtay ayagii inay heshiisiiyaan, kadibna ay maaragtay deegaanada ku ballaariyaan ayay rabaan. Mareexaanow, marka diyaargarooba.
Nimankaas sharunshuurkaayoo is aruursanayo annagoon iskala qaadqaadin aan lugta ku kala baxsanno, lugta aan ku kala baxsanno, cagta aan wada marinno, aan iska maaragtay dameer iyo maaragtay labadiisa baalkiiba waa laysla tuuraaye. Niman yow, jiifka aan ka kacno. Kolley marka shirkaa waa socdaa, qalanqalluuna ka socdaa, waxaana maaragtay beesha Habargidir iyo beesha Direed ay ku bahoobi doonaan magacii Urur Samaale iyo magacyo kale oo ay samaysan doonaan. Difaacyadaa la qaybsan doonaa. Mareexaanow, idinkuna waa jiiftaane fadhiga ka kaca. Qodobkaas halkaasaan ku dilayaa, halkaasaanan ooga baxayaa. Qodobka ugu dambeeya oon raba inaan ka hadlo waxaa weeye shirkii la rabay inuu maanta magaalada Muqdisho ka furmo. Shirkii magaalada Muqdisho maanta kama furmin. Axmed Madoobena Muqdisho ma tegine, Kismaayuu jooga. Dhallinyaro badan baa boostiyo soo qoraysay oo Axmed maamulkii Kismaayo, maamulkii Kenya cadaadiyey oo la hadlay oo yidhi shirka tag oo berri buu imaanayaa baa layidhi. Akhbaartaas miidiyahoo dhan baa la geliyey. Fariintii ugu dambaysay ee taleefannadii Xamar ka yimid uu Axmed ugu jawaabay waxaa weeye: shirkaas ma tegayo, doorashaan qabsanayaa, walaalayaalow waxaad samaynaysaan sameeya. Ma imaanayo, ma imaanayo, ma imaanayo Axmed ku celceliyey. Uhuru Kenyattana waxaana nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya oo waddanka xukumay uu maamul goboleed ama dowlad kale uu maamul goboleedkiisa ooga dacwoodo oo uu ku dacweeyo Kenya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shalay wuxuu yidhi waa miyir qabay, anoo caafimaad qabaan shirka ka soo baxa, wixii aan diidanaana waa yaallaan, maantana ma yeelayuu yidhi, maantana ma yeelayo ayuu yidhi. Taleefanno fara badan baan dirsaday, dad badan baan wacday, ilo muhiima oo madaxtooyada ah oo Kismaayo ah ayaan wacay, ayagaana ii sheegay inuusan Axmed shirkaa ka qaybgeli doonin, uusan tegi doonin. Ninkii maaragtay madaxweyne Dani ahaana maanta wuu ku tufa. Nimankii horta maab bay samaysteen, wax la yidhaahdo maab bay samaysteen oo meelaha maaragtay ay doonayaan ay ku cayilinayaan. Qoladan Mareexaan oo deggan Galmudug oo dhan waa laga saar oo Caabud Waaqiya Balanbal maabka kuma jiraan. Tuulooyin Mareergur iyo tuulooyin kalea ku jira iyo aaggaa iyo maaragtay meelo kale. Dhinacii maaragtay Galmudug oo Puntlandtana waxaa laga dhigay goob lagu muransan yahay baa laga dhiga. Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayay ku tusaysaa. Sidoo kale maamulkii SSC ee Kaatumo ayagana waxaa laga dhigay nimankii dhiigga aragtay daadshay ee maamul goboleedka dhistay ee diyaargaroobay ee waxaa aragtay sameeyey. Yaa deegaanadoodii waxaa lagu dul qora waa deegaano lagu muransan yahay. Yaa ku muransan? Somaliland iyo Puntland. Nimanka maabka aragtay soo saaray ee foolxumada aragtay leh, ma u malaynaysaa inay waddanka doorasho qof iyo coda gaarsiinayaan? Ma gaarsiinayaan, mana gaarsiin doonaan. Soomaaliya colaad bay ka hurinayaan, dhibaato fara badan bay ka hurinayaan. Madaxweynihii Puntlandna waa u jawaabay oo yidhi shirkaas ka qaybgeli mayno, bahashana waa taageersannahay buu yidhi Puntland, Jubbalandna waa taageersannahay, waxaanu ku taageeraynaa sharcigay ku soo laabteen ayuu yidhi Dani. Dani waa nin mayal adag, waa nin go'aan adag. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga oo maamul goboleed haysta buu yidhi oo halkaa jooga oo ciidamo xoog la haysta ayaan maaragtay socodsiin waayey buu yidhi doorasho qof iyo cod. Waaba maaragtay meel argagixisa joogto oo aan la codayn karin oo aan xor la ahayn inay ka hirgasho. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan.